من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Casharkii ugu dambeeyey casharadannada, aayadihii ugu dambeeyey, Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadaha wuxuu kaga hadlay ilmaha agoonta iyo daryeelkoodii iyo xoolahooda dulmi lagu cunin. Sidoo kale ee casharkii aanu ka soo gudubnay oo casharada ugu dambeeyey aayadihiisii waxaa ka mid ahaa aayat almawaariid in lagaga hadlay.
Qur-aankoo dhanba aayadaha dhaxalka, dhaxalkuna uu yahay nisbal cilmi, cilmiga barkiisii suuradda lagaga hadlay uu yahay. Afar aayado, aayadna jumla ahaan bay u tilmaamtay, saddexda aayadaha bitafsiil baan ku arki doonaa inshaa Allah. Laba aayadoo casharka haddana ku qaadan doono, aayadna ay u dambayn doonto suuradda insha Allah aayadda ugu dambaysa. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum, asal iyo farac baa laga hadli doonaa insha Allah. Faraca waxaad dhashay wayo, asalkana dadka ku dhalay oo aabbay hooyo maxay ilmahoodii ka dhaxli karaan. Sidoo kale aayadda xigta labada isqabta, zawjku muxuu zawj ee waxa zawjadiisu ka dhaxli karaa, iyaduna ay zawjkeedii ka dhaxli kartaa. Aayadda u dambaysana yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, waa qof dhintay waxa wuxuu dhalay iyo dadkii dhalay bayan joogin, aabbay hooyan u noolay, caruur uu dhalay laa wiil walaa gabarna ay joogeen, laakiin dadka dhaxlayay walaalihiisii yihiin, qaabkay u dhaxli lahaayeen. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun, walaashaadi keli baa joogto mida, falahaa nisfu maa taraka, wuxuu ka tegay bar bay qaadan, barka kale yaa la siin, faliawlaa rajulin dakari, yaa usoo dhow baa laleeyahay, in adeerkiisii baa Allaha ka dhigay, isagaa qaadana. Wa huwa yarihuha, isagaa dhaxlay, isagu jamiicu maaliha buu qaadanaya, in lam yakun laha walad, fain kaanat itnatayni falahuma athuluthaani mima tarak, wain kaanuu ikhwatan rijaala wa nisaa'an falidakari mithlu xaddi luntayn. Walaalihii weeyaan, waanu gaari doonaa ayadda. Marka ayadda insha Allah casharka waxay ka hadli doontaa dhaxalka ayadihiisi wayaan, oo weli bitafsiili isagoo la kala dhigdhigay. Xitaa dhaxalka cilmiga lagaga hadlo nisbada cilmiga istinbaad waxaa lagaga sameeyey saddexda aayado. Aayadda ugu horeyso jumlahaanba iyadu u hadashay: lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qalla minhu aw kathur nasiiban mafruudan. Jumlahaanba iyadu u hadashay raggu inuu wax dhaxlo, dumarku ay wax dhaxlaan, ninkaa xooluhu ka tagay ama wax badanaa ka tago ama wax yara ka tago, Ilaah baana sidaa u qadaray dadku inay isdhaxlaan. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, dadku siday u kala isu dhow yihiin bay isu dhaxlaayaan. Aayaddan asal iyo farac bay ka hadashay. Sidoo kale carruurta la dhalay, wiilal iyo gabdho, ama qofkaa dhintay waalidiintiisu maxay qaadan doonaan. Sidoo kale aayadda waxaa laga fahmayaa yuusiikum Allahu, Rabbi baa idin dardaarmay, Rabbi wuxuu idin faraya, idin dardaarmaya. Waxaa istinbaadka culammadu aayadda lagaga fahmay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay arxamu min alwaalidati biwaladiha. Hooyo wax dhashay waxaa labada waalid marka la eego carruurta waxaa ugu naxariis badan hooyada, iyadu matal ma laha naxariisteedi, laakiin waxaa kaga naxariis badan Allahu jalla wacala. Sababta labada waalid buu u dardaarmayaa carruurtu yayan dayicmin, sidaa iyo sidaa waxa loo siiyo. Marka Allahu arxam weeyaan oo min alwaalidati biwaladiha buu kaga naxariis badan yahay, sida xadiiskii saxiixa ahaa uu tilmaamay suubanayna calayhi salaatu wasalaam. Bacda maqaasiihi, duulaamada uu qaaday qaar ka mida, dad baa lasoo qafaashay, hooyo cunugeedii ka maqnaa iyadoo wareersan, hooyadii wiilkeedii cunugeedii bay heshay. Markaabay dhabta ay ku qabatay, naxariisteedii buu suubanuhu asxaabtiisii buu ku yidhi: ma la yaabteen naxariista iyo wiilkeedii iyo jacaylkay u qabto ilmaheedii? Ma laga yaabaa hooyadan iyadoo kari karta ilmaheediina naar lagaga ridi, naar lagu rido, dab la geeyo? May bay yidhahdeen. Allahu arxamu min alwaalidati biwaladiha, Allahu lallahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha, buu suubanu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi yuusiikum Allah. Aayadda waxay leedahay sababu nuzuul, aayadaha dhaxalkaba ku yimi sababkoota aanu tilmaamayna. Ninka la odhan jiray Sacd ibni Rabiic xaas buu qabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu timid, laba gabdhood ay dhashay bayna la timid, laba gabdhood iyadoo ay dhashay. Markaa bay tiri: yaa Rasuula Allah, labadan gabdhood waa gabdhuhu iga dhalay Sacad ibnu Rabiic weeyaan. Saxaabiga waxaa la dilay dagaalkii Uxud baa lagu dilay oo isagoo shahiida.
Laba gabdhood bayna waxa weeyaan ninkaa ka dhalay gabadha ay dhashay. Adeerkoodiibay waxay tidhi adeerkoodii aabbaha la dhashay xoolahoodu dhan buu qaatay oo wuxuu nagaga tegay baan jirin. Waa dhaqankii jaahiliga, gabdho dhaxal lama siin jirin, iyadaa dhaxalle, gabdhaheedii baa dhaxalle, intii baa la qadinaya. Gabdhahana lama guursan karin, xoole lagu guursado maahane, waana dhaqankii jiri jiray. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrinkiini Allah waxa weeye xukmin doono, ilaah baanu ka warsugayna. Waqtigaa cir iyo dhul baa isu xirnaa. Aayat almawaariid buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Aayaddan bay u horeysay ka mid tahay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Aayaddan markay soo degatay, ilmaha adeerkoodiiba adeeg loo diray. Waxaa la yidhi labadaa gabdhood Sacad ibnu Rabiic uu dhalay thuluthayn baad siinaysaa, xoolaha aabboodii ka dhintay saddex meel baa loo dhigayaa, laba qeyb iyaga qaadanaya. Hooyaduna ee hooyadii carruurta dhashay weeyaane, maadaamay carruur jiraan iyadana thumun, sideed meelood meel baa la siin. Wamaa baqiya fa huwa laka, wixii kuu soo hara markaad qaadan. Maadaama wiil jirin, hadduu wiil jiri lahaa adeerku waxba ma sheegeen, adeerku wax ma qaateen. Laakiin wuxuu nasiibkaa ku yeeshay gabdhuhu markay hal tahay nis bay qaadan, hadday laba yihiinna thuluthayn bay qaadanayaan, hooyadu thumun bay qaadan maadaamay carruur ay jiraan, waa hooyadii ilmaha dhashay weeyaan. Wixii adeer qaraabo kale dhow ma joogo, adeer baa joogo, adeerka wixii u soo haray buu markaa qaadanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yuusiikum allaahu, ilaa wuxuu idin farayaa dada, ilaa wuxuu idin farayaa fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtaad dhasheen sha'nigoodii uu idinku faraya. Lidakari ka labka ah, carruurtaad dhasheen midka labka ah waxaa la siinaya, waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi ka labka aad dhasheen mithlu xaddi lunhayayn, laba waxa weeyaan gabdhood, laba gabdhood intay qaadan lahaayeen in la mida labkaa qaadanaya. Mithaal ahaan, aabbahan wuxuu dhalay laba gabdhood iyo hal wiil buu dhalay, 2000 buuna ka tagay. Labada kun baa la kala barayaa, kunna wiilkaa qaadanaya, kunna labada gabdhood baa qaybsanaysa. Lidakari ka labka ah waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi mithlu xaddi lunhayayn, laba gabdhood dheeftoodii in la mida. Laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen buu labka keligii qaadanaya. Fa in kunna hadday yihiin kuwan laga dhintay nisaa'an haween, gabdha hadday yihiin fowqa thnatayni, laba iyo ka badan, labo iyo ka badan. Aabbaha dhintay wuxuu ka dhintay laba gabdhood iyo ka badan, laba, saddex, afar, 20 gaarsi ama kasii badi haddaad doonto. Falahunna gabdhaha laga dhintay oo aabbahoodii dhintay, waalidkoodii dhintay, raba waalidkooda inay dhaxlaan, gabdho kelina ay yihiin oo laba iyo ka badan, intaad doontaba gaarsii, waxay leeyihiin thuluthaa maa, shay saddex meelood loo qeybiyey laba qeybood, taraka uu aabbuhuba ka tegay, maalkuu ka tegay baa saddex meelood loo qeybin, saddex isla eg baa laga dhigayaa, laba isla eg bay qaadanayaan, qeyb bay ka tagayaan, saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan, halkaa meel soo harayaa la siin. Faliawlaa rajulin dakarin baa la fiirin, lab ahaan yaa u dhowow qaraabaa, in adeerkiisi baa Allah ka dhigay, yaa imaan kara markaa meesha soo geli karo ayaa markaa loo fiirin. Laakiin gabdhaha laba iyo ka badan aabbahoodii ama hooyadoodii dadkay dhexlayaan saddex meelood laba meel bay qaadanayaan hadday yihiin laba iyo ka badan weeyaan. Wa in kaanad hadday tahay waaxidatan gabar keli, mid keli buu ka dhintay, laba ma aha, waa mid keli, carruur keli ma joogaan, wiiluu dhalay ma jiro iyo gabdho badanba, waa gabar keli, aabbihii baa dhintay. Falahaa gabadha waxay aabbaheedu ama waalidkeeday ka dhaxlaysaa annisfu, maalkuu ka tagay baa la kala baraayaa, bar bay qaadan, barna way ka tagaysaa, yaa la siin marka. Faliawlaa rajulin dakarin baa loo fiirin, yaa qaraaba ugu soo dhow ninka, yaa joogo in adeerkiisi baa Allaha ka dhigeen, qaraabo yaa u dhow marka hadeer oo maalka kaga qaadan karo, iyadoo bar bay qaadan. Hadday gabdhuhu laba iyo ka badan ay yihiin, saddex waxa weeye qeybood marka maalka loo qeybiyo laba dhig bay qaadanayaan oo thuluthayna, labada waad marka carruurtii weeyaan.
Hadduu qof dhinto, waalid dhinto ama aabbay hooyo, carruur ay ka tagaan oo carruurtuna ay isu jiraan wiilal iyo gabdho, lidakari mithlu xaddi lunhayayn baa marka loo qeybin. Laba gabdhood waxay heli lahaayeen baa wiil keli la siin. Hadday gabdho keliya yihiin, wuxuu ka tagay waa gabdho, laba iyo ka badan intaa doontaba gaarsii. Maalkuu ka tagay saddex meelood, saddex isla eg baa laga dhigaya, laba qeyb bay qaadanayaan, qeyb bay ka tagayaan. Yaa qof u soo dhow baa markaa loo fiirin. Haddeer hadday gabar keli tahay, maalkaa la kala baraya, bar baa la siin, barkaa soo haray yaa qaraabo u dhow oo casabo ah ayaa haddana la fiirin. Labada waalid iyaguna qaabkay carruurtooda u dhaxlaan? Rabbi wuxuu yidhi: waliabawayhi, ninkaa dhintay ama qofkaa dhintay labadiisii waalid, aabbay hooyo wayaan, kii la arkaba, likulli waaxidin, kii la arkaba, minhumaa, labada waalid ka mid, labada waalid ka mid, hadduu qof dhinto labadiisii waalid kii la arkaba wuxuu leeyahay assudusu, maalka lix meelood baa loo qeybin qeyb. Mar welibana ma aha, mar baa sidaa, mar aabbuhu maalku dhan buu qaadan, mar hooyadu thuluth bay qaadan, waan arki doonaa insha Allah. Labada waalid ee ninkaa dhintay waalidiintiisii ah sudus bay qaataan. Dad baa jiro marnaan dhaxalka laga qadin karin, marnaan xijaab soo geli karin. Waxaa ka mid ah labada waalid, labada isqabta, carruurta la dhalay wiilal iyo gabdho, wax qadin karaan jirin, wax ka hor istaagi karaan jirin. Nin hadduu dhinto naagtiisa waa inay dhaxasha, ama si yar ha ku dhaxasho ama si badan, waanu arki doonaa. Ninkuna waa la mid, waalidiintuna waa la mid, maray qadayaan baan jirin, carruurtuna waa la mid. Dadaan marna la xijaabi karin weya kuwa. Waliabawayhi, labada waalid iyaguna, likulli waaxidin, kii la arkaba, aabbay hooyo wayaan, minhumaa, labada waalid ka mida, assudusu, maalku lix meelood loo qeybiyey qeyb kii la arkaba qeyb buu leeyahay. Lix meelood meel, haddana lix meelood meel, sudus bay qaadanayaan. Mimaa kii ka mida taraka ee ka dhintay uu ka tagay. Laakiin goorma aabbuhu sudus qaadan, hooyaduna ay sudus qaadan? In kaana lahu waladun, ka dhintay hadday carruur u joogaan weeyaan. Ninkaa dhintay carruur uu dhalay, wiilal iyo gabdho ama gabdho ama wiilal baa joogo, waalidiintiisina way joogaan. Haddayba carruur ay u joogaan waalidiintu, sudus bay qaadanaya ka la arkaba. Fa in lam yakun lahu waladun, ka dhintay haddaan carruurba u joogin, laa wiil walaa gabar, wuxuu dhalayba ma joogaan, waxba ma dhalin, waalidiintiisii baa jooga. Wa warihahu, marka ay dhexlaayaan abawaahu, labadiisii aabbo, qofkaa dhintay faracba uma joogo, laa wiil walaa gabar, wuxuu dhalay ba ay jirin, waxa u jooga waalidiintiisii ay yihiin. Marka dhaxalkuu isbedelaya. Hadday carruur joogaan, waalidiintu sudus bay qaadanayaan, wiilal iyo gabdho wuxuu doonaa noqdo. Haddaan jooginna, faliummihi thuluthu, xoolaha saddex meelood baa loo qeybin, saddex isla eg baa laga dhigaya, hooyadu qeyb bay qaadan. Saddex meelood meel baa hooyada la siinaya, laba meel bay ka tegaysaa. Waalbaaqi lilabbi, labada qeyb soo hartay aabbaha qaadanaya. Halka ayaa lagu kala tagay. Marka hooyada thuluth bay qaadatay, inta soo hartay saddex meelood baa loo qeybiyey qeyb, laba dhigna waxaa qaadanaya aabbihii qofkaa dhalay. Fa in kaana lahu ikhwatu, marka hadday walaalo ay jiraan, u fiirso, qof baa dhintay, wuxuu ka tagay aabbihii, hooyadii iyo walaalihiisii, oo waxa isagu way la dhasheen. Faliummii, hooyadu marka thuluth hadeer qaadan mayso, maadaamay walaalo joogaan, assudusu bay qaadan, lix meelood meel baa haddana loo celinaya. Haye, walaalaha marka maxay qabteen? Walaalaha qofkaa dhintay la dhashay ma dhaxalkay qaadanayaan? May, lagama yaabo. Aabba uu joogo walaal wax ma qaato. Aabbihii ku dhalay hadduu joogo, carruurtaa uu dhalay, walaalaha waxba qaadan maayo. Hooyadii cidhiiriyeenoo thuluth bay ka qaadeen oo sudus bay geeyeen maahane, hooyaday wax u dhimeen, laakiin aabbuhu may. Inta soo hartay oo dhan aabbaha qaadanaya. Walbaaqi lilabi, sababtoo aabba uu joogo, aabbihii idin dhalayba hadduu joogo, carruurna joogin, walaalaha waxba qaadan maayaan. Kuwa aabba kuwa hooyo ah, xitaa aabbihii baa xijaaba. Laakiin waxay dhibaato u geysteen hooyada, ilaan saddex meelood meel bay qaadan leeda dirmay, carruurtan jooga dartii lix meelood meel baa la geeyey. Sababku waa maxay in aabbaha sidaa wax loogu badiyo? Xikmaddu waa maxay?
Aabbuhu markasta waxaa lagu kallifay nafaqa inuu carruurta isagu biilo. Duuna ummihim, hooyadu waajib kumaha carruurteed inay biisho, laakiin aabbuhu waajib ku yahay carruurta inuu biilo. Marka xoolaha baahida u qabayo isagaa kaga baahi badan weeyaan, sida ayaa loogu badiyey. Laakiin wiilashuna wax ma ayan helin, ila walaalihiisi ma dhaxli karaan hadduuba aabba nool yahay. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudusu. Hadday walaalo ay joogaan, ka dhintay walaalihiisii baa joogo, hooyadii dhashay baa joogto iyo aabbihii dhalay, hooyadu sudus bay qaadan, wixii soo haray oo dhan aabbaha qaadanay. Min bacdi wasiyati. Marka dhaxalka la dhaxlayo, goormee la dhaxlaa? Sidiisii qofka hadduu dhinto intaan la dhaxlin saddex shay baa jirto. Saddexdaa shay baa marka ugu horeysa la fuliyaa. Saddexdaa shay marka la fuliyo ayaa xoolaha la dhaxlaya. Marka ugu horeyso qofkaa dhintay ma'unatu tajhiizihi, qaabkii qabriga loo geyn lahaa baa laga fikiraya. Xoolihiisii baana laga bixin, kafan buu u baahan yahay, godqodis buu u baahan yahay. Haddii meel fog la geynayo, gaari la rabo in lagu qaado meydka, gaariga wixii lagu bixin lahaa buu u baahan yahay. Horta inta ayaa la bixin, maalkiisii baana laga bixin. Waa tan oo waxa weeyaan meydka ma aha dhaqamada inagu aanu naqaan ama dadka intoodii badan bay yaqaanaan. Maalkiisi wax badan dabka la saaro ee lagu ciyaaro taa lama ogola. Qofkii u sadaqaysanaya waalidkiisi isagii weeyaan, laakiin khaasatan weli carruur yaryar hadday joogaan, xoolahoodii ama 3 beri ama 7 beri ama intaa lasii wadwadoomay, waxaa xaqa waajiba in laga bixiyo qofka afar shay baa ku laasima markuu dhinto: in meydkaa la dhaqo, meydkaa la kafaniyo, meydkaa lagu tukado, meydkaa la dugo. Intaa weeyaan waajibaadka loo qabanayo. Marka arrimaha hadday qarash u baahan yihiin, maalkiisii baa laga bixin. Uma tuqdaa duyuunuhu. Aayadda waxay tilmaamtay in dardaarankiisii la fuliyo, ka gadaal deenta la gudo. Laakiin dardaaranka waxaa ka horeeyo deenta ka horeysa. Yaa deen kule baa la leeyahay. Sababtoo aayaddu dardaaranka ay u hormarisay xikmad baa ku jirto, sababtoo deenta dadkii lahaabaa soo taagan, qofka intaa baan ka rabnaa, markhaati caddayn bay wataan. Laakiin dardaaranka haddaad adigii laguma dardaarmo, ilaah kaga baqdo fulisa maahana, cid ku daba joogtaan jirin. Saas darteediisaan waxa loo halmaamin loona dayicin dardaaranka laysu xasuusinaya. Min bacdi wasiyatin baa la leeyahay, oo meydku dardaarmay dardaarankiisa la fuliyo. Khayraadka uu mashaaric alkhayraat weeyaan, masaajid ha la dhiso, ceelal ha la faago, waqaf noocyada ha la sameeyo. Hadduu dardaarmay dardaarankana laga seexan maayo, gaar ahaan thulutha maalihi baa dardaaranka lagu fulin. Meydka hadduu dhinto, qarashkii qabriga lagu geyn lahaa baa kow la bixin. Ka gadaal maxaa deen lagu leeyahay? Deyntiisii baa la gudayaa. Tuma ka gadaal waxaa la fulinaya wuxuu dardaarmay, oo maalka saddex meelood meel buu xaq u leeyahay inuu dardaarmo. Dardaarankiisii baa la fulin, wixii soo harayba markaa la dhaxlayaa. Rabbi wuxuu yihi min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal waya dhaxalka, yuusi uu dardaarmay biha isagaba ee qofka dardaaranku dardaarmay uu yidhi xoolaheygii saddex meelood meel masaajid ha lagu dhiso, khayrka ha lagu sameeyo, waqafka ha lagu sameeyo, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn marka laga gudo, dayntii laga rabayba marka hore la gudaaya, dardaarankiisii baa la fulinayaa, wixii soo harayba dadka la dhaxaysiinaya. Rabbi wuxuu ihi aabaa'ukum aabbayaalkiini wa abnaa'ukum iyo caruurtiini, laa tadruuna ma ogidiin ayuhum koodi aqrabu dhowaal badan lakum idinka nafcan waxtar. Ma kasi kartid, laakiin allihii abuurayo oo uunkoran abuurayba maslaxada garanay, isagii baa yidhi oo carruurtana intaa la siiyo, waalidiintuna intaa la siiyo. Mar welibana waad aragtaano ilmihii xaqoodii baa la hormariyey, dhaxalkoodii laga hadlay marka hore. Marka maslaxada iyo danta Allah garanay, idinku ma garan kartid. Qofba qofku kuu dhow yahay, ma aabbaaga ma carruurtaada ma keeni kartid, laakiin allihii idin abuuray baa leh. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Fariidatan marka dhaxalka in sidaa loo qeybiyo qadarid waya min Allahi, alla xaggiisa laga qadiray. Ilaahba sidaa u jaangooyey, u qorsheeyey in sidaa wax loo qeybiyo, isagaa qeybiyey. Ruuxa markuu dhinto ilaahbaa u qeybiyeyoo dadkiisi waxay heli lahaa, idinku fulin keli baa laydinka rabaa, sida Rabbi u qeybiyey inaad u qeybisaan. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala Kaana Rabbi wuxuu ahaaday uu hadeerba yahay weligiina ahaan doono caliiman alla cilmi badan, maslaxaduu og yahay, wax welibuu yaqaanaa, xakiiman alla maamul wanaagsan, waxa uu maamulay si wanaag badan buu ku maamulay. Yuusiikum Allahu, Rabbi wuxuu idin farayaa dad fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtaad dhasheen sha'nigoodii, wiilal iyo gabdhaba kuwaad dhasheen. Lidakari kan labka ah waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi mithlu xadi luntayayni, laba gabdhood dheeftoodii in la mid ah. Laba gabdhood wixii la siin lahaabaa lab keligii qaadanayo. Fa in kunna hadday yihiin kuwa laga dhintay nisaa'an gabdho keli, fowqa thnatayni laba iyo ka badan, laba iyo ka badan intaad doonta gaarsii, falahunna waxay leeyihiin ay qaybsanayaan labada iyo ka badanba thuluthaa maa shay saddex meelood loo qeybiyey laba qeyb taraka ka dhintayba uu ka tagay. Saddex meeloodba maalka loo qeybin, laba duleel bay qaadanayaan, laba qeyb bay qaadanayaan. Wixii soo harayaa qof ragga uu joogo qaraabo ahaan u soo dhow baa qaadanaya. Wa in kaanad hadday tahay lata laga dhintay waaxidatan gabar keli, hal gabar buu ka dhintay, falahaa gabadha waxay waalidkeedii ka dhaxlaysaa annisfu, maalkaa la kala baraya bar bay qaadan. Barka soo harayaa dad u soo dhow baadana la fiirin, adeerkiisi baa Allah ka dhigay. Waliabawayhi labada waalid iyaguna aabbayo hooyo wayaan, likulli waaxidin kii la arkaba minhumaa labada waalid ka mida waxay iyaguna carruurtooda ay ka dhaxlaan assudusu, maalku lix meelood loo qeybiyey qeyb, qofkii la arkaba sudus buu qaadan, aabbaha sudus buu qaadan, hooyaduna sudus bay qaadan, mimaa maal ka mida taraka ka dhintay buu ka tagay. Goorme laakiin aabbuhu iyo hooyadu way sudus qaataan, mar weliba ma aha. In kaana ka dhintay hadduu u ahaaday lahu isaguba waladun, hadduu ilma ka tagay, wiil iyo gabar waxay doonaan baa noqdeen. Hadday carruur bay jiraan gabarba Allah ka dhigee, marka waxa weeye waalidiintu sudus sudus bay qaadanayaan. Fa in lam yakun lahu walad, hadday gabadhu mid tahay nis bay qaadatay, aabbaha iyo hooyadana sudus la soo, wixii soo haradana aabbihii baa casabanin buu ku qaadan. Marka haddaan qaraabo kale dhow ilan aabbuhu in badan buu xijaabaa. Fa in lam yakun lahu waladun, haddaan carruur jirin marka wa warihahu ay dhaxlayaan ka dhintay abawaahu labadiisa aabbo, carruur hadday jiraan waa soo sheegnay oo Rabbi baa noo tilmaamay, sudus bay qaadanayaan. Haddaan carruur ma jirin laa wiil walaa gabar, faliummihi hooyadiisu ka dhintay hooyadiisu waxay leedahay athuluthu, maalku saddex meelood loo qeybiyey qeyb bay qaadan, walbaaqi lilabi wayaan, inta soo hartayna aabbaha qaadanay. Fa in kaana lahu ikhwatun, ka dhintay hadday walaalihiisa ay joogaana hooyadu hadeer thuluth la siin maayo, waa laga dhimayaa. Faliummihi hooyadu waxay qaadanaa sudusu, maalku lix meelood loo qeybiyey qeyb, inta soo hartay aabbaha qaadanaya. Carruurtu walaaluhu waxba qaadan maayaan, aabba uu joogo, hooyadii ciriiriyeen, aabbay wax u tareen ee xoolaha u badiyeen. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusii qofka uu dardaarmay biha dardaaranka ka gadaal. Marka dardaarankiisii la fuliyo, wixii soo haray ama aw daynin dayntii laga rabay la gudo ka gadaalba marka maalkaa la dhaxlayaa. Aabaa'ukum aabbayaalkiini wa abnaa'ukum iyo carruurtiini wiilashiini, laa tadruuna ma ogidiin ayuhum koodii aqrabu dhowaal badan lakum idinka nafcan waxtar. Fariidatan arrinkaas sidaa qadarid weeya min Allahi alla xaggiisi laga qadiray in dhaxalka sidaa loo qeybiyo. Ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana Rabbi wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan oo xakiiman imaamul wanaagsan. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad, fain kaana lahunna waladun falakum rubucu mima tarakna. Asalkii iyo faracii waa laga hadlay dhaxalkoodii. Haddana waxaa la tilmaamaya labadaa isqabta qaabka isu dhaxli lahaayeen. Labadaa isqabta, ninkii baa dhintay, naagtu maxay dhaxli lahayd? Naagtaa dhimatay ee waxa weeyaan ninku muxuu dhaxli lahaa? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi walakum ayuha arijaal, raggaa lala hadlaya, waxaa idin sugnaaday buu Rabbi yidhi, aada leedihin ood ka dhaxlaysaan nisfu maa taraka aswaajukum, nisfu maa shay barkiisii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiini. Xaaskaagii waxay ka tagday maalkeedii baa la kala baraya, bar baad qaadan, laakiin mar kasta ma aha, mar weliba ma aha. Goorme?
Goorma qofka naagtiisu maalkeedii niskeedii waxa weye niska maalkuu dhaxlaya? In lam yakun xaasaskiini hadduusan u ahaanin lahunna iyaga waladun caruuray dhaleen. U fiirso, xaaskaagii dhimatay maalkeedii bar baad ka dhaxlaysaa. Goorme? Haddayan caruur dhalin. Caruur waa maxay? Wiil iyo gabdho waa isu mid. Walad haddii la yidhahdo wax la dhalay way, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, gabarba Allah ka dhalay. Minkum aday kuu dhashay, aw min gayrikum dad kale u dhashay. Waxaad guursatay gabar caruurteedii hore u wadato, way dhimatay, maadaamay caruur jiraan nis warkiisii ma jiro. Ama adiga ha kuu dhasho ama kayrkaadiiba ha u dhasho. Weli waxaa lagu sii daraa oo waladul ibni meeshay uusan joogin. Mithaal ahaan, gabar baa guursatay, gabadhaa wiila iyadu horay u dhashay ee dhintay caruurtiisii baa jooga, wiil iyo gabar. Wiilkeedii caruuray caruuruu dhalay baa jooga, nismay qaadan maysid, nuskay kaa durjinaya. Gabadhaa waxa weeyaan oo dhimatay xaaskaagay ahayd, hadday caruur ka tagin, caruurtu waxa weeyaan aday kuu dhashay ama nin kale u soo dhashay ama wiilay dhashay oo dhintay laakiin joogin, caruur uu dhalay wiilal iyo gabdhaa joogo, xukunkuu isbedelaya. Walakum nisfu waxaad leedihiin buu Rabbi yidhi ayuha arijaal maa taraka waxay ka tageen oo aswaajukum xaasaskiinii, nisfu maa taraka barkiisii waxay ka tageen oo xaasaskiinii. Maalkaa la kala baraya barbar qaadan. Goorme laakiin? In lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna iyaga waladun, haddaan caruur jirin, laa wiil walaa gabar. Minkum aw min gayrikum baa lagu dara, aw waladul ibni baa lagu dara, wiilay iyadu dhashay caruurtiisina joogin, laa wiil walaa gabar. Fa in kaana hadduu ahaado lahunna xaasaskiini hadduu u ahaado waladun, hadday ilmo jiraan, adaa ka dhalay oo caruur bay kuu dhashay, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo, ama nin kale hore caruur u soo dhashay, ama wiilay dhashay oo caruurtiisii baa jooga, may markaa nis qaadan maysaa. Falakum waxaa idin sugnaaday buu Rabbi yidhi arrubucu mimaa taragna, maalkay ka tagaan afar meelood baa loo qaybin, qayb baad qaadanaysaa. Waa goorma? Hadday caruuray joogaan, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo, ama aday kuu dhashay ama nin kale u soo dhashay ama wiilay dhashay laakiin wiilkaa dhintay caruurtiisii baa joogta, wiilal iyo gabdho, markaa nis qaadan maysaane afar meelood baa maalka loo dhigaya, qeyb baad leedahay, marka qeyb baad ka dhaxlaysaa. Goorma iyaduna mar kale la soo celiyey? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya weeyaan. Gabadhaa dhimatay dardaaran hadduu jiray oo dardaarantay, dardaarankeedii baa la fulinaya, yuusiina biha ay dardaarmeen, aw daynin aw qadaa'i daynin, deynteedii baa la gudaya. Mar welibana deyntaa horeysa, dardaaranka gadaal baa laga fulin, deynta markaa la gudaya. Culayskuna aad buu u badan yahay in deynta marka aad loogu murgo, laakiin waxaa dardaaranka mar weliba loo horumarin inuu dayacmaa laga baqaya. Inta badan ay dhacdana waa sida, laakiin deynta dadkii lahaabaa u taagan, deen baan ka rabnaa, laakiin dardaaranka adigii laguu dardaarmay inaad ilaah ka baqdo maanayaa kale fulina, cid kale fulinaysa ama ku dabagalaysa ama ku raacsan baa jirin. Faman badalahu bacdamaa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna ina Allaha samiicun caliim. Suurat Albaqara aan ku soo marnay. Wixii laguu sheegay dardaarankii baad bedeshay, dembiga ka dhasha kii dardaarmay ma laha, ka bedelayba wayna dhacdaa. Waalidkii wax fiican buu dardaarmaya, xaq buuna u leeyahay thulutha maali, maalkiisi saddex meelood meel inuu ka dardaarmo. Hadduu ka badiyo looma ogola isaguna, waynu arki doonaa isla ayada insha Allah. Inuu dhaxaltooyada uu faramadoobayo ama uu dhigo looma rabo isagu. Waxoo dhanba waa dardaarmay uu yidhahdo mashaahida la geliyo, xaquma laha, dardaarankana la fulin maayo. Laakiin thulutha maali xaq buu leeyahay. Maalku saddex meelood, 3 malyan buu ka tagay miitaal ahaan, malyan uu yidhahdo mashaahida la geliyo, waajib weeye in la fuliyo. Laakiin intoo dhan baad buu yidhahdo mashaahida lagu dhiso, dhaxaltooyada dadka maxay dhaxlayaan? In la faramadoobeeyo iyagana lama ogolo, dulmi bayna taa noqon. Waanu arki doonaa insha Allah. Min bacdi wasiyatin baa gabadha xoolaheedii la dhaxlaya. Hadday wax dardaarantay, dardaarankeedii baa horta la fulin, yuusiina biha ay dardaarmeen, aw qadaa aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn haddii laga rabay deyntii baa la gudayaa. Wixii soo haray soo maaha ee qabrigeedi wixii lagu geeyey, deyntii laga guday, maxay Tookaro ninkiibaa naagtiisii dhaxlaayay, naagtu maxay ninkeedii ka dhaxlay? Walahunna iyaguna naagaha waxay iyaguna ay leeyihiin arrubucu, afar meelood maalka loo dhigay meel bay ninkeedii ka dhaxlaysaa, mar welibana ma aha. Mimaa kii ka mida taragtum aad ka tagtaan, xoolahaad ka tagtaan xaasaskiinii afar meelood meel bay idinka dhaxlaayaan. Goorma laakiin? In lam yakun lakum waladun, haddaan ilma idin sugnaanin. Caruuraad dhasheeno, iyadaa kuu dhashay ama naa kale hore kuu dhashay, xataa iyadu wayayaan dhali, ilma aad dhashay uusan jirin weeye. Hadday jiraan meel kaleba ka soo dhalay, markaa warkaa rubucu uu tagaayo. Minhunna aw min gayrihinna aw waladi ibni waa isu mid. Ama wiilaad dhashay dhintay, laakiin carruurtiisii baa joogta, wiilal iyo gabdho, xaasasku markaa rubuc qaadan maaya. Ninkan dhintay hadduu ka tago carruur, wiilal iyo gabdho, xaaskiisii midaan hadeer uu ka dhintay uu ka dhalay, ama naago kale ayaa u sii dhalay, iyadu waxba ma dhalin, ama wiiluu dhalay carruurtiisii baa joogta, intuba waxa weeye xaasasku rubuc qaadan maaya. Fa in kaana lakum waladun, hadday carruur ay jiraan, ama iyadaa kuu dhashay ama naago kale ayaa kuu dhalay oo kala tagteen, carruur baa joogta, ama wiil aad dhashay carruurtiisii baa jooga, falahunna markaa waxay qaadanayaan rubuc ma aha, athumunu, thumun bay qaadanayaan. Maalku sideed meelood loo qeybiyo qeyb bay helayaan. Mimaa xoolo ka mida taragtum aad ka tagtaa. Marka halkaa waxaa kusii jirta ninkaa xaasasku ka dhintay, hadday mid tahay iyo hadday saddex yihiin, hadday laba yihiin, hadday afar yihiin, mar weliba qaybtaa la siiyey bay qaybsanayaan. Hadday mid tahay aan caruur jirin, aan waxa weye wiil caruurtiisii jirin, rubuc bay qaadan. Hadday laba yihiin rubuc bay qaadanayaan. Hadday saddex yihiin rubuca bay qaadanayaan. Hadday afar yihiin rubuca bay qaybsanayaan. Qaybta thumunkana waa isu mid. Hadday mid tahay thumun bay qaadan, hadday laba tahay thumun, hadday saddex thumunkaabaa loo kala qaybin, hadday afar yihiinna thumunkaabaa loo qaybinaya, sideed meelood meelo. Goorme marka dhaxalka ay qaadanayaan iyaguna? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya waya, dardaarankuu dardaarmay marka la fuliyo ka gadaal. Tuusuuna aada dardaaranteenu biha dardaaranka, aw daynin aw qadaa'i daynin, ama dayn hadduu jiray deyntaa la gudaayo. Naagaha naftirkoodii dhaxli maayaan, nimankoodii wax ka dhaxli maayaan ilaa laga fuliyo qabrigii wixii lagu geeyo, qarasha laga gooyo, maxaa deyn laga rabay oo la gudo, muxuu dardaarmay, dardaarankaa la fuliyo, ka gadaal baa la dhaxal siinayaa. Wain kaana rajulun dhe marka, wain kaana hadduu yahay ka dhintay rajulun nin weyan, qof weyan, yuurasu la dhaxlayo kalaalatan. Kalaala waa maxay? Laa waalida lahu walaa walad. Qof baa dhintay, aabbay hooyo uma joogaan, wuxuu dhalayna ma joogaan, laa wiil walaa gabar. Qof dhintay waalid uma joogaan, aabbo horay u dhinteen iyo hooyo, isagu wuxuu dhalayna ma jiraan. Wain kaana rajulun, qofku hadduu yahay yuurasu mid la dhaxlayo kalaalatan laa waalida lahu walaa walada, walahu uu u sugnaadayo akhun walaal aw ukhtun ama walaal gabara. Qofkaa dhintay aabbo uma joogo, hooyo uma joogto, carruuruu dhalay laa wiil walaa gabar ma joogaan, laakiin walaalkiisii baa joogo ama walaashiisii baa joogto. Weli halkan waxaa lagu daraa akhun liummin, waladul um weeyaan, walaalkaa la tilmaamay in la fahmo weeyaan. Walahu akhun aw ukhtun min ummin weeyaan. Waxaa joogta ilan akhun liabawayn aw akhun liabin, aayadda u dambaysana waa ku arki doonaa insha Allah. Walaalka halkaa lagu tilmaamay walaalkiisi ku hooyo ah keli, ku aabba ma aha, ku aabbo hooyana ma aha, ama walaashiisa isku hooyo yihiin baa joogto. Maxaa la samay? Qof baa dhintay, aabbo uma joogo, hooyo uma joogto, carruur uu dhalay ilaa wiil walaa gabar ma joogaan. Waxaa joogo walaalkiisii ku hooyo ah ama walaashiisii ku hooyo ah, ama hal ha noqdeen ama laba iyo ka badan, qaabkay u dhaxlaan iyaguna? Wa in kaana rajulun, qofku hadduu yahay yuurasu mid la dhaxlayo kalaalatan laa waalida lahu walaa walada, waalidna uma joogaan, wuxuu dhalayna ma joogaan, walahu laakiin waxaa u joogo akhun walaalkiisii min ummin, waladaa ummin weeyaan, ilma hooyadiisii ay dhashay, aw ukhtin ama walaashiisii baa joogto iyaduna sidoo kale min ummin weeyaan. Falikulli waaxidin kii la arkaba minhumaa labadaa ka mida akhun liummin weeyaane aw ukhtin liummin, Walaalkiisi isku hooyaa ay yihiin ama walaashiisii isku hooyaa ay yihiin, assudusu baa la siin. Maalkuu ka tagay lix meelood baa loo qeybin, qayb baa la siinayaa. Intii soo hartay markaa faliawlaa rajulin dakarin hadduu joogaa loo fiirin. Wa in kaanuu haddana hadday yihiin alikhwatu waalakhawaatu min alummi weyaan, walaalaha ku hooyaha hadday yihiin akthara min daalika, hal buu ka badan yihiin, laba iyo ka badan weeyaan. Marka hadduu hal hal yihiin, hal wiil ama hal gabar sudus bay qaadanayaan, laakiin laba iyo ka badan fahum markaa shurakaau waxay wadaagaan fi thuluthi bay wadaagayaan. Maalka saddex meelood baa loo qeybin, qeyb bay qaadanayaan. Lidakari mithlu xaddi luntayayna ma aha. Waladaa umka waxyaalaha meelaha kale ku kala duwan waxaa ka mid ah ee si sinaan bay u wada dhaxlayaan bisawiya. Wiilkoodii iyo gabadhoodii dhaxalku si sinaan bay walaalkoodii waxa weeyaan ugu qaadanayaan oo ku hooyaa ah, si sinaan bay iyagu u qaadanayaan. Lidakari mithlu xaddi luntayayni maaha, laakiin walaalaha kale wiilal iyo gabdho lidakari mithlu xaddi luntayayni aayadda u dambaysa sida carruurtaada oo kale bay kuu dhaxlayaan walaalaha kugu aabbaha kugu hooyaha ah, ama haddaan kuwaa jirin kuwa kugu aabbaha keli ah. Sababtoo laakiin walaalkaaga kugu aabba kugu hooya hadduu joogo, ka kugu aabbaha diriishadu ka tagaya, xijaab weeya, marka ma dhaxlaayo isagoo ka kugu aabbaha iyo ka kugu hooyaha jooga. Aayadda u dambaysa suuraddana waa kugu tegi doonaa insha Allah. Fain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari mithlu xaddi luntayayn yubayinu allahu lakum an tadiluu wallahu bikulli shayin caliim. Laakiin walaalka hadda halkaa lagu tilmaamayo waa akhun liummin weeyaan ama ukhtun liummin weeyaan. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi bay qaybsanayaan. Goorme mar weliba dardaaranka waa haddana laisxasuusinaya saan loo dayicin. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaranka marka la fuliyo. Muxuu dardaarmay? Waxa weeyaan mashaariicda ee waxa weeyaan oo khayriga ah. Muxuu dardaarmay? Ma masaajida, ma ceelalba, ma isbitaala, ma dad baahan wax loo qabtaa, ma qaraabo wax loo qabtaa? Kaabaa la fulin, waana thulutha maalikiiba dardaaranka laga fulinaya. Yuusii yuusaa dheh ee la dardaarmay biha dardaaranka, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn haddii laga rabay dayntiisii baa la gudayaa, ka gada baa la dhaxlayaa. Gayra mudaarin buu Rabbi yidhi. Dardaaranka yuusan noqon mid dadka lagu dhibayo. Waa qaabkee? Waanu tilmaami doonaa. Dardaaranka la dardaarmay ha noqdo dardaaranku mid maslaxo keena, yuusan u qasdin dhibaato, inuu dhibaato geliyo warasada fii xuduudi alwasiya. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka ahaa Sacd bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu maal badan buu lahaa, wuuna xanuunsanaa, inuu geeriyoodo iskaga baqay. Suubanuu la tashtay: gabar keliya ii joogta, maal badanna Ilaah waa i siiyey, maalkaygii baroobar ma sadaqaysaa? May baa layidhi. Wax badan baad sadaqaysatay, sidaa yeeli. Haye, saddex meelood laba meelood ma sadaqaysaa? May baa layidhi. Markaa buu yidhi: athuluthu, saddex meelood meel ma sadaqaysaa? Nacam, athuluthu wathuluthu kathiir aw kabiir, thuludkaabaan yarayn, thuludku laakiin waa la ogolyahay. Maalkaaguu saddex meelood loo qeybiyey qayb, sababtoo ah warasada ku dhacasha naftirkoodii la faramadoobeeyo lama rabo. Keebaa kuu fiican? Carruurtaad dhashay ood kaga tago waxoodoo dhan aada faramadoobeyso, beri markaad ka dhimato dadku ay u gacmo horsadaan, ama iyagoo aqniyaa ah dadka ka deeqtoon, iyagoo aqniyaa dadka ka deeqtoon baa kuu fiican. Laakiin thuluth almaal xaqu waalidkaana u leeyahay inuu dardaarmo, dardaarankana in la fuliyo waajib bay noqon. Laakiin wixii ka badan may warasadu inay diidaan bay u xaq u leeyihiin. Aabbuhu hadduu yidhahdo waxaan ka tagay oo dhan masaajid ha lagu dhiso ama khayrka ha lagu qabto, iyagu waxba u soo harin, may la fulin maayo. Sababtoo ah markaad nooshahay, xayi tahay, caafimaad qabto, maalkaagii tasarruf buux baad u leedahay. Laakiin haddaad cinda sakaraati almowt mindiduba ay ku dul suran tahay, tasarufkaagii ma shaqaynayo. Thulutal maal baa lagu ogolay, wixii kale iyagiyo istilaab bay saaraya, wax soconaya maaha. Hadday kuu fuliyaan ama iyagu Ilaah ka deeqay maalal siiyey, waa meesheedii iyaduna, laakiin xaq bay u leeyihiin inay joojiyaan. Marka ka dardaarma inuu dadka dhibaateeyo lama rabo. Noocyo badan bay noqon kartaa. Xaasuu qabay buu rabaa hadda isagoo dhimanayo uu leeyahay tii buu rabaa inuu qadiyo, mar horaan furay. Waxaan ma soconaya haddaan hore loo ogin, wax soconaya maaha.
Ilmo uu dhalmay inuu isagu dhalay lagu ogaa buu hadda leeyahay dhibaato iyo mashaqo kale buu rabaa inuu keeno. War ilmaha horgal bay ahaye, waxaan dhalay kumehe iska soo intaana lagu haystay. Dardaarankaa dardaaran aada u qaab daran weeye. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma, waa laga qaba. War dardaaranka goortiisii hadda lama joogo, dhibaato iyo cala dadkaa dhexdhigin intana waa joogtay, maxaad u dardaarmi weysay? Ama ilmo uu nacay oo caasi ku noqday buu rabaa hadda inuu hoojiyo, yidhaahdo ninkaa dhaxalkayaan wax laga siin. Ama qof uusan deenba ku lahayn buu deen u qoray, isagoo raba carruurtan caasiga noqotay inuu waxa uu qadiyo, laga yeeli maayo. Hadday caddaato deenta uu qoray in waxba ka jirin, ama qofkii loo qoray ka cabsaday uri war aabihin isagaa ii qoray maanay waxaan ka rabay baan jirin, dardaarankaa la fulin maayo. Hayra mudaarin, dardaarankuusan noqon mid lagu dhibayo warasada. Hayra mudaarin, wasiyatan dardaaran weeyaan, min Allahi alla xaggiisa laydinka dardaarmay, sida inaad wax u fulisaan baa dada laydinka rabaa. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun alla cilmi badan oo xaliimun alla dul badan weeyaan, alla dulqaad badan. Walakum waxaad leedihiin ayuha arijaal nisfu maa shay barkiisii taraka ay ka tageen oo aswaajukum xaasaskiina maalkay ka tagaan waa la kala baraya, bar baad qaadanaysaa, Allah idin siiyey. Laakiin goorma in lam yakun lahunna waladun, haddaan carruur iyagu lahayn weeyaan. Adaan wax kuu dhalin, nin kalena wax u soo dhalin, laa wiilay dhashay carruurtiisii baan joogin. Fa in kaana lahunna waladun, hadday carruur ay jiraanna, aday kuu dhashay, nin kale u soo dhashay, ama wiilay iyadu dhashay oo dhintay carruurtiisii baa jooga, markaa nis qaadan maysaane, falakum arubucu, maalkeedii afar meelood loo qeybiyey qeyb mimaa kii ka mida taragna iyaguba ka tageen. Min bacdi wasiyatin, dardaaran gadaashiisii, yuusiina ay dardaarmeen biha ee dardaaranka la fulin, aw daynin ama deyn haddii laga rabay deyntii baa la gudaayaa, ka gadaal baa la dhaxlayaa. Walahunna iyaguna tookadoodii waxay leeyihiin ay nimankoodii ka dhaxlaayaan alrubucu, afar meelood meel, mimaa kii ka mida taragtum aad ka tagtaan. Goorma laakiin afar meeloodoo meel goorma markay dhaxlayaan iyagu? In lam yakun lakum waladun, haddaan ilma jirin, caruur wiil iyo gabar, iyadaan kuu dhalin, naakanan wax kuu dhalin, wiil aad dhashay carruurtiisii baan joogin, intaa usoo qadiro. Fa in kaana lakum waladun, hadday ilmo jira, iyada ilmo kuu dhashay wiil iyo gabar waxay doonaan noqdeen, ama waxa weye naag kala carruur kuu dhashay baa jooga, carruurtii baa joogta, ama wiil aad dhashay oo dhintay carruurtiisii baa jooga. Markaa xaaskaagii hadda aad ka dhimatay, hadday mid tahay hadday afar yihiinba, rubuc markaa qaadan maayaan, waa la durjinayaa. Falahunna thumunu mima taraktum, maalkaad ka tagtaan oo sideed meelood meel baa la siin. U fiirsada, aqalu xadayhi awfaru xadayha weeyaan. Ninka inta ugu yar isagu qaato, inta ugu badan iyadu qaadata wey. Inta ugu yar ninka naagtiisa wuxuu ka dhaxlo rubuc weeyaan, iyadana inta ugu badan ninkeeda ay ka dhaxasho ayaa ruuca. Inta ugu badan ninkeeda ka dhaxasho waa markaan caruur jirin, iyadu rubuc bay qaadataa, isaguna inta ugu yaroo naagtiisi ka dhaxlo rubuc weeyaane. Marka awfaru xadayhi awfaru xadayha wey, aqalu xadayhi le awfaru xadayha wey. Inta ugu yar isagu qaato waa inta ugu yaro ugu badan iyadu ay qaadato. Mar weliba ragga baahiday maalka u qabaan, tasarufkoodii iyo mas-uuliyadoodii iyo maamulkoodii baa kasii badan, sida ayaa xoolaha loogu badiya. Xataa wiilka waa soo marnay, laba gabdhood waxa la siiya ayaa markaa waxa weeye wiilku uu qaadanaya. Xikmaddu maaha in lagu taagsaday, wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Baahida ay jirto gabdhaha waad aragtaan sida sharcigu uu siiyey, iyadu mar weliba gacan baa lagu haya, mar gacanta aabbaheedii, mar walaalkeedii baa gacan ku hayo, waajiba inuu biiro haddaan aabba joogin, marna nin baa loo guuriyey. Laakiin ninkan mas-uul badan buu haya, meel badan baa wax lagaga sugaya, sida ayaa markaa xoolaha loogu badiyey. Falahunna thumnu mimaa taraktum bay leeyihiin. Goorma? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya weeyaan, dardaaranka uu ay dardaarmeen marka la fuliyo ka gadaal weeyaan. Dardaaranka ay dardaarmeen ragga, tuusuuna aad dardaaranteen oo biha dardaaranka mar welibana deyntaa ka horeysa, deynta waxa weeyaan ee la gudaaya dardaarankii baa lagu xujin. Aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn hadday jirtayna waa la gudaaya, marka ayaa maalka la dhaxal siinaya dadka. Wa in kaana hadduu yahay ka dhintay rajulun qof hadduu yahay, Qofkaasoo yuuratu la dhaxlaayo kalaalatan, kalaalnimo. Kalaaladu waa maxay? Asal iyo farac la'aantood. Waalid baan u joogin, wuxuu dhalay baan joogin. Aw imra'atun, ama waa bilcaan, iyaduna sidoo kale tuuratu kalaala. Gabar baa dhimatay, aabbay hooyada uma joogaan, waxay dhashayna ma joogaan. Ninkuna waa la mid, qof dhintay aabbay hooyo uma joogaan, wuxuu dhalayna ma joogaan, laakiin walahu akhu, walaalkiisii baa joogo, min ummin usoo qadiro, aw ukhtin, ama walaashiisii baa joogta, min ummin mar weliba usoo qadiro. Waladal um weeye waxa laga hadlay. Falikulli waaxidin, kii la arkaba walaalaha, minhumaa ee akhun liummin aw ukhtun liummin ka mida, assudusu bay walaalkoodii ka dhaxlaayaan, lix meelood meel. Wa in kaanuu hadday yihiin akthara min daalika, akhawaadkii wayaan waxa min al umki ahaa, hadday labaya ka badan ay yihiinna sudus qaadan maayaane, fahum shurakaau fi thuluthi, maalka saddex meelood baa loo qeybin, qeyb bay wada qeybsanayaan, bisawiya bay u qeybsanayaan, lidakari mithlu xaddi luntayayni maaha, si sinaan bay u qaadanayaan wiilkoodii iyo gabadhoodii. Goormay dhaxlayaan? Min bacdi wasiyatin, dardaaran, dardaarankii la dardaarmay marka la fuliyo ka dambe, yuusaa biha ay waxa weeyaan ee la dardaarmay, dardaarankaa la dardaarmay baa la fulin, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn hadday jirtana dayntaa la gudaaya, gayra mudaarin, isagoon dadka dhaxaltooyadan aan la dhibaynin. Thuludka lagama badiyo, waxaan jirinna lama dardaarmo. Wasiyatan waxa weeyaan dardaaran weeyaan, min Allahi, alla xaggiisii baa sidaa loogu dardaarmay. Wallahu rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun, alla cilmi badan oo xaliimun, alla dul badan weeyaan. Tilka xuduud Allah, suuradda bilowgeed ilaa halkaan soo gaarnay arrimo badan oo sharci baa laga hadlay, ilmihii oqoontii baa laga hadlay, xoolahoodii inaan la cunin baa laga hadlay, gabdhihii meherkoodii baa laga hadlay, arrimaha dhaxalka hadda laga hadlay. Intaa lasoo sheegay oo dhan xuduudullah, rabbi sohdimadiisii wayaanu jideeyey waddadu, falaa tactaduha, xagudbina. Dhaxalka alla qeybiyey, qaabku u qeybiyey, idinka fulin baa laydinka rabaa. Qaanuun idinku aad degsataa lama rabo, ka Ilaah dejiyey baa jiro, kaasaana saxa, idinku qaado fuliya weeyaan, mid kale hala imaanina. Waman yutic illaaha, ruuxii rabbi waryeela, wa rasuulahu, rasuulkiisina adeeca, yudkhilhu, rabbi wuxuu gelinayaa kaa rabbi rasuulba adeecay, jannaatin, beerooyin, tajrii wada qulqusha, min taxtiha, geedaheediiyo guryaheedba hoostood, alanhaar, webiyaal afara, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waari doono, meelba u dhaafi doonin. Wadaalika arrinkaa janno la galo lagu waaro, alfawzu, liibaan weeyaan, alcadiimu weyni badan. Waman ruuxa yacsi caasiya Allaha wa rasuulahu, amra Allahi wa amra rasuuli weeyaan, ilaa amarkiisii rasuulka amarkiisii ka caasiya, wayatacadda ee gudba xuduudahu, soodimada loo jideeyey, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha layidhi, taa waa soodinta Alle, ha gudbina, ha u dhowaanina, ka gudbana yudkhilhu, wuxuu rabbi gelinayaa naara, naar buu gelin, khaalidan, isagoo ku waaraya, fiiha, naartaa gudaheeda buu ku waari doonaa. Walahu, waxaana u sugnaaday buu rabbi yidhi, cadaabun, cadaab baa la geyn doonaa, cadaabkaasoo muhiinun ee sharafta ka qaado duleeya. Wallaatii yaatiina alfaaxishata, wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum, fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala Allahu lahuna sabiila. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay xukma alrijaali waannisaa fii baabi nikaaxi walmiiraas, ragga iyo dumarka xukunkoodii guur markay noqoto ama markay dhaxalba ay noqoto, wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala u caddeeyey xukma alxuduudi fiihina ida irtakabna alxaraama. Haddii xaaraam la sameeyo, zina bay ka mid tahay, xuduudu maxay noqon, maxaa lagu fulin oo xada? Arrinka ayaanu arki doonaa. Labadan aayado, wallaatii yaatiina alfaaxisha iyo walladaani yaatiyaaniha minkum, mufasiriintu intoodii badan waxay ku fasiraan zina inay tahay labadii zinaysataa, laakiin qaar mufasiriinta ka mida way kala qaadaan, wallaatiina si kale u fasiraan oon arki doono, walladaanina labada bay ka dhigaan. Wallaatii markaanu soo qaadano tafsiirka hore, labadii zinaysatay, laba zinaysata, laba nin iyo naag bay noqon karaan, laakiin halkan intoodii kale waxay ku fasireen Naagaha naftirkoodii laba naagba wax la yidhahdaa jiro, fiqigaba qorayo asaxaaq la yidhahda. Laba naagoo isu tagaan weeye, qaabkay wax u kala qaataan iyagaa garanaya. Waa haddaba sharci gaaladu ay rabaa inay sharciyeeyaan. Naag naag way ku kaaftoomi kartaa, nina nin buu ku kaaftoomi karaa. Labadii sidaa isu tagta xukun buu sharciga ka qabaa waxa lagu fuliyo. Naag iyo naag hadday iyagu isu tagaan, sida nin iyo ninbay isu tagaan, min afcaali qoomi Luudin uu yahay, kuwaana waxoodii saxaaq baa la yidhaahdaa, iyagiibaa isu tagay, qaabkii isu tagay iyagaa garanaya. Labada ninna sidoo kale iyaguna xukun buu sharciga ka dhigay. Ama zina markay noqoto, xukunkii caamka ahaa fii suurati Annuur baan ugu tegi doonaa: zaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: wallaatii haweenka yaatiina la imaanay alfaaxishata, faaxisho la imaanaya sida zina oo kale, min nisaa'ikum, haweenkiinina ka mida, kuwa muslimiinta, kuwa zina la yimaada, hadday noqoto laba bilcaanoo isu tagtay ama hadday noqoto nin iyo naagba, zina caadi bay marka ay noqon. Fastashhiduu, markhaati geliya, calayhinna, iyaga dushoodii, arbacatan, afar, minkum, idinka idinka mida. Waxaan tuhun lama rabo, markhaati buuxaa la rabaa. Zinadu afar weeya markhaatigeeda, hadday yihiin laba bilcaan kuwa isu tagay, ama hadday yihiin laba nin waxa isu tagay, ama hadday yihiin nin iyo naag waxa isu tagay, afar markhaati baa loo rabaa, tuhuna lama rabo. Afar markhaati arkay way, meel bay isla galeen iyo gaadiid bay isla saarnaayeen, weli warkuma cada. Sababto haddii taa la waayo, dadkii waxaa sheegay iyagaa toogadoodii la garaacayo. Diintaa lama rabo ceeb in la faafiyo, laakiin wixii muuqdo markhaati cad loo hayo, xukun sharciga markaa la marsiin. Fa in shahiduu, hadday markhaati kacaan buu Rabbi yidhi, afar nin baa markhaati kacday, afar nin falka iyagoo samaynaya arkay, arrin kale ma sahlana. Fa amsikuuhunna, ku xabisa. Xukunkii hore baa la tilmaamaya, aayadda aayad baa ka dambaysay oo xukun kale lagu caddeeyey. Markii hore laba sinaysatay, ama laba bilcan ha noqdeeno ama nin iyo naag, fa amsikuuhunna, ku xabisa, filbuyuuti, caqaladooda, guryaha lagu xabisaya. Tan ilaa goorma? Xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa ka dhintaan, ilaa waqtigoodii waxa weeye geeri u timaado. Xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oobsado, almowtu, geeri. Soo socodka iyo warwareega badan bay horta bahasha ay fududaysaa. Waxaa ugu badan maanta sinadu waxa weeyaan waxaa foosha xun aadka u baahay waa maxay? Ikhtilaad marka laysu qasmay oo rag iyo dumar qof weliba suuqa ha gala markii la yidhi, markii dadka la kala qabilay oo ay kala xirnaayeen, baasha sidaa uma darneen. Waxaa keenayo dadkii la yidhi idinkuna xor baa tihiin, raggu meeshuu cagta dhiga idinkana dhiga, laysu fududeeyey bay howshuna darnaatay. Marka iyadoo guryahay ku fiican yihiin meeshoodii baa lagu qaban, ama aw yajcal Allahu lahunna sabiila, ilaa inuu waddo kale keenaa la arkaa xukun kale, ama ilaa xukunkaa laga helo. Xukunkiina waanu arki doonaa yimid ka hore hortaanu qaadna insha Allah. Qaala Ibnu Kathiirin, wuxuu yidhi: kaana alxukmu fii ibtidaa'i alislaami, xukunka markii hore wuxuu ahaa gabadhu hadday sinaysato, inay sinaysatayna u caddaado, afartan markhaati loo helo, waxaa lagu xabisi jiray gurigeeda. Uma suurageli jiray inay baxdo ilaa ay ka dhimato. Xabsi baa loogu dhigi jiray oo xabsi guri wayaanoo daa'ima aan laga soo saaraynin ilaa ay ka dhimato. Ilaa wuxuu soo dejiyey buu markaa yidhi Ibnu Kathiir suurat Annuur, aayadaheedii baa soo degay. Marka ayaa xukunkaa la nasakhay. Laba shay baa lagu nasakhay: in gabadha biljil af waxa 100 ulood lagu dhufto haddayan guur soo marin, haddii kale abirajmi, dhagaxaan in lagu dilo. Aayadda markuu suubanuu aqriyay, aw yajcal Allahu lahunna sabiilan buu yidhi, buu wuxuu yihi: khuduu cannii, khuduu cannii, war iga qaato, iga qaato, daawaa la helay. Xukunkaa hore waa la qaaday, gabadh hadda lagu xirayo gurigaa ka dhimatumay xataa wax qad jacala Allahu lahunna sabiilan buu suubanuu yidhi. Wadbuu Ilaah keenay wixii la qaadi lahaa, la samayn lahaa. Albikru bilbikri, labadan sinaysatay hadday yihiin kuwan guurba weligoodii soo marin, wiilka weligii ma guursan, gabadha lama guursan, hadday zina laga helo, afar markhaatina loo helo, xukunku waa maxay? 100 ulood baa lagu dhufan, ama ha ku dhinteen ama ha ku noolaadeen. Maxaa usii raacsan? Wa taqriibu caamin, sanad baa la musaafir, waa la tarxiilaya. Halkaasaan beri loo arkin kuwii shalay la garaacay ee zinaysay magaalada laga maqnaysiin.
Meel kale loo tarxiilaya, sanad bay soo xirnaanaya, ka dambe magaaladoodii baa kusoo noqdeen. Marka falka foosha xun laga iloobo. Athayibu bithayibi hadday yihiinna, qof guur soo mariyo, gabar guur soo martay baa soo zinaystay, iyaguna alrajmu bilxijaarati buu rasuulkeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dhagaxaan baa markaa lagu dilaya. Daawadu waa ka khuduu canii buu yidhi, waddadu Rabbi waa uu furi doono Rabbi yidhi, waa ka Rabbi uu keenay. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, fii suurati Nuur baan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Walaatii haweenka yaatiina la imaanayo alfaaxishata zino, ama sixaaq ha noqdo iyagu ay isu tagaan, ama zinadii caamkaheed oo la yaqiinayba ha noqoto, min nisaa'ikum habeenkiini ka mida, fastashhiduu markhaati geliya calayhina iyaga dushoodii arbacatan afar minkum idinka raggiini muslimiinta ka mida. Fain shahiduu hadday markhaati kacaan, fa amsikuuhunna ku xabisa filbuyuuti guryaha xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeri uu ka oobsado, ama aw yajcal Allahu Rabbiba uu yeelo lahunna iyaga sabiilan jid uu u furo oo xukun kale yimaado. Xukunkii kale ayaaba yimid. Hadday yihiin kuwan guur soo marin ee 100 ulood lagu dhufto, hadday yihiin kuwa guur soo marayna la rajmiyo. Waladaani sidoo kale laba rag, ficlu qoomi Luud weeyaan iyaduna. Qaarna sidoo kale tafsiirkii hore bay raaceeno, waladaani nin iyo naag bay iyaguna ka dhigeen, laakiin dadna way kala qaadeen oo laba rag iyo laba bilcaan bay ku kala qaadeen. Waladaani laba rag iyaguna yaatiyaani ha la imaanayo minkum idinka idinka mida faaxisho la imaanayo, fa aaduuhumaa dhiba. Dhibku waa maxay? Caayi, aflagaado iyo ceebeyn iyo garaacis weeyaan. Xukunkii hore waya ka laga hadlaya, laakiin haddeer soomaa xukunkii dambeeyey. Man waxa way qofkaad heshaan isagoo samaynaya camala qowma Luutin, faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi. Ka falkaa samaynayay, ka lagu samaynaya, labaduba waa la dilaya. Dembiguna aad buu u weyn yahay, waa dembi cayb ay la socoto. Afcaal qowmi Luutin waxa weeyaan waa dembi ay faaxisho weeyaan oo cayb ay la socoto. Nabiyullaahi Luut qowmkiisii markuu la hadlaayay, war faaxishadaad la timaadeen maa sabaqakum biha min axadin min alcaalam, hortiina dad iyo dunya iyo dugaag wax sameeyey baa jira, idinkaa bilaabay. Ficilku aad buu u daran yahay. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, ainakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nnisaa bal antum qowmun tajhaluun bal antum qowmun musrifuun. Aayad kale, war maxaa idin helay oo dumarkaan la idin abuuray miyaad ka tagteen oo rag kale rag miyaad dayateen? Walaadaani labada ragga weeyaan yaatiyaaniha la imaanaya faaxisho minkum idinka idinka mida, iyaguna faaduuhumaa dhiba, garaaca weeyaan oo edbiya. Fa in taaba hadday toobad keenaan, xukunkii hore weeyaan ama ka dambe dilmo weeyaan. Fa in taabuu hadday toobad keenaan wa aslaxaa camalkoodii wanaajiyaan, fa acriduu canhuma, ka jeesta, ka jeesto, iskaga taga hadday falkay ka toobad keenaan. Ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana Rabbi wuxuu ahaaday tawaaban alla toobad aqbalid badan, inta toobad keento toobadoodii aqbalaa, raxiiman alla naxariis badan, mu'miniintu u naxariistaa. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa axzaanina.